Labadoodu markaa waxay jiifeen meel yaroo buula oo wax agaboo dhex yaalla aanay jirin, laga reebo caw yar ay ku jiibsadaan. Sidaan wax u dhiganayay markaa medicine aan ku jiray baa wax dhacday 2 wiigun baan dhuubtay, 2 wiig gudahood baaban ku dhuubtay. Hooyada halkaa fadhida ayaan yacni xaaladeeda aan maalin la kulmay.
Waay, waa hooyada miyiga ka timid ee caruurteeduna ay
Hooyada halkaa ayaan xaaladeeda maalin la kulmay. Maalintaa gurigeeda ayaan ku booqday. Waxaan xasuustaa markaa iyadu way maqnayd, labada ciyaala ayaa guriga ku jiray. Waxay leedahay markaa ilaa saddex ilaa afar ciyaala, toddoba ciyaala aslan dhashay. Soo maa hooya? Toddobay dhashay, saddex waa lagu caddeeyey macaanka. Mid laakiin iminka kuma caddo weli, shaybaadhkii ayaan laga qaaday. Markaa waxaan u tegay labaa maalintaa joogay, inanta weyn baa maqnayd. Labada joogay markaa waxaa ahayd inan 17 jira iyo inan 5 jira. Labadoodu markaa waxay jiifeen meel yaroo buula oo wax agaboo dhex yaalla aanay jirin, laga reebo caw yar ay ku jiibsadaan mooyaane. Aanay wax kala jiifin. Macnihii labadoodu saas isku ag jiifeenoo cirkay labadoodaba daawanayeen boolada yar dusheeda. Kadib waxaan ku uri inankiioo dhididsan baan u imiday oo aada diifta ka muuqato wejigiisa aad yaabayso. Marka inanku wuxuu ii sheegay in dad ay ka bixinayeen dawada, dadkii ay ka bixinayeen dawada ay yacnihii muddadii ay ka bixinayeen ay dhaaftay. 28 habeenna markaa aan wax dawaa qaadan. Ilmaha yar ama nooca koowaad ee macaanka aanu dawada haddii uu ka boodo, waxaan xasuustaa imika xataa kiisas maalin dhaweyd oo kale qof aan la kulmay hal maalin keliya hadduu ka boodin dawo, kadibna xaalad dhiig ka la diabetic ketoacidosis la dhaho oo aada u halis ah oo waxa ugu badan 90% loo dhinto ah. Waxa u baahan yahay social work oo qof arrimaha bulshada ka shaqeeya u baahan Ha, wuxuu u baahan yahay nurse buu u baahan yahay oo diabetic educator ah.
oo adeegyaal bulshada.
Wuxuu u baahan yahay waalidkii in la baro wax waxa la baahan yahay. Wuxuu u baahan yahay in ilmihii yaraa isaga laftiisii la tababaro. Waxaa jirta markaa dad badan oo aan gacanta ku hayaa jira oo macaan leh oo yacnihii aan samayno in communityga laftooda aan ka dhex samayno. Ma iminka qofka aan arko inaan macaanka iska bixin karaynin dawada, waxaan samaynaa weliba ilmo yara ama vulnerable-ka ku jira, waxaan samaynaa in annagoo dhakhaatiira
Aad caawisaan.
Aan caawino. Waxaan samaynaa marka dadka aan garanayno ee macaan kale awoodo inay bixiyaan ama dadka doonaya inay yacnihii bixiyaan wax, waxaan ku nidhahnaa bil kasta ama maalin kasta oo ilmahaasi macaan dawada macaan baahdo hala xidhiidho.
Ayaad ku lamaanaysaan.
Iminka ilaa 30 ilaa iyo 30 ku dhowaad ayaanu gacanta ku haynaa annaguna oo dawadooda aan bixinaa bille.
Idinkoo dhakhaatiir iyo dad kale iskaashadeen.
Annagoo dhakhaatiira iyo dadka kale ee publica iskaashanayna, saasaanu ku bixinaa.
Waana dad danyara.
Waa dad danyara.
Oo aan iibsan karin dawadii iyo wixii oo dhan.
Aan iibsan karin.
Aad iyo aad.
Dee wixii kale ee tale ee dhakhtarna annaga gacanta ku hayna. Hadday noqoto waxaa jirta, hadday noqoto in hooyadii la baro macaanka, hadday noqoto in ilmihii yaraa la baro macaanka, waan ku tusi karaa xataa kilibaan ka duubnay yani ilmo yaroo macaankiisii si wanaagsan isagoo isku cabirayo oo faraxsan Qoslay oo la faraxsan.
oo la qabsaday.
Marka waxaynu yar baahannahay, dadkeenu waa dad soo jeeda, bulshadana waa bulsho soo jeeda. Keliya waxaa loo baahan yahay in hore loo sii wado. Asaan hore kusoo sheegaan, waxaan ka mid ah markaa dadka la nool xanuunka macaanka. Waxaa laygu sheegay 2017-kii bishii toddobaad 14-kii, bishii 11aad 14-kii ayaa waxaa igu dhacday. Sidaan wax u dhiganayay markaa medicine aan ku jiray baa wax dhacday 2 wiigun baan dhuubtay, 2 wiig gudahood baaban ku dhuubtay. Waxaana 70 kilogram waxaan noqday dhowr iyo 40 kilogram. Waxaan yaro noqday haraad baan yeeshay iyo kaadi badan, wax kale maan yeelay. Kadib waxa dhacday, yani bulshadan waxyaalahay ka aaminsan tahay, adiga marka dhakhtarnimada waa sii dhameynayay, bulshadan waxyaalahay ka aaminsan tahay ayaa muhiima moogtahay oo iyadna in yani la carabaaba oo waqtiga qofka ka lumiya. Taas waxay keensataa qofkii dawada hore u qaadan lahaa wax ka badbaadi lahaa inuu dib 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 ay uga durkiyaan. Kadibna La ogaado uun xaalad xilli dambe uu ku jiro ama la ogaado uun in keliyiisii kacsan oo creatinine ay kacsan tahay ama xaalad dhiigka isagoo ku jira ama isagoo complication kale ku jira la ogaado.
Isagoo ka fakaraya waxyaaba bulshada.
Marka maalmihii marka waxay igu dhacday, sida markay igu dhacday waxa dhacday beriga waxaan xasuustaa in hemoglobin A1C ga 3da bilood ee macaanka marka la iska eego saddex meelood ba Hargeysa taagan. Meel kasta way taallaa, qof kasta meel kastoo clinic waa laga heli karaa. Saddex meelood ba Hargeysa taalay.
Oo bahasha yar lagu mudo qofka.
May, waa 3da bilood ee ugu dambeeya cabirka. Tan kale lagu mudo macaanku waxay sheegtaa un maalintii ugu horreysay cabira 400 iyo dhowr iyo soddon baan ahaa. Anoo aroor soo toosay bay ahayd.
Marka qofka saaka doon inuu istaskareeyo, teebaa u muhiima?
Inuu istaskareeyada tayra fartaa muhiima hadduu macaan leeyahay. Haddaan macaan lahayn ama iska eegayana, hemoglobin A1C baa muhiim u ah. Taa inuu la socdo 3dii bilood ee ugu dambeeyey macaanka. Kadib waxaa dhacday ninka 3da bilood ee ugu dambeeyey, nin Shacayb la dhaho oo doctor ah baan u tegey. Laboratory ahaa aslan, ayaa iga qaaday shaybaadhkii oo ila soo hadlay. Marka hemoglobin A1C waxay yara qaadataa waqti yar. Wuxuu igu iska tag Barkhado. Wuxuu arkay anoo frustrated oo isla buuqsano, waa anigoo dhakhtarnimadii sii dhamaynaya, weliba labadii semester, saddexdii semester ugu dambeeyey ku jira. Aniga laftaydu markaan iminka isku arkay dee calaamadihii macaanka, sonkorteedii oo kacsan, dhibaato isku arkay, aniga laftayda iska buuqsan ayaan u tegey gelin hore, aroor anoo quraacan baan u tegey. Marka saa iga cabiray, wuxuu igu war iska tag Barkhadow, waxaad samayn doontaa cidna sii kaxayso, meelaha heer kasoo qureeco, kadibna waan ku cabiri doonaa. Oo iga soo daba hadlay, wuxuu igu yidhi, maad ii soo noqon karaysaa? Haa, waan soo noqday. Waxaan xasuustaa inuu qol yar fadhiisiyo, igu yidhi, niyahow, hemoglobin A1C daadii 12 bay maraysaa, macaanna waad leedahay. That means inaan 3dii ilaa 6dii bilood ugu dambeeyay aan macaan lahaa. Marka waxyaalaha waqtiga kaa luminaya waxaa kamid ah adigoo dee anigoo iminka xataa cilmi baaban isbidayay oo waxaan islaatay waxbaad baranaysa, haddana mar kasta waxaa ka awood badan deegaanka kugu
Deegaanka kugu xiranaa. Aad iyo aad.
Hooyo iyo aabi iyo dadkeedii. Marka waxay ku dhahdeen, waar wax dawaa ha qaadanin, waxaan ku geynaa sheekh, waa il, waa kan waxa liigu geeyay de wax badan badan. Isna Maxamedna waa saas leego malaha, isna saas leego kolley dee wuu soo maray yacni dawa dhaqameedka. Waxay ku qaadatay marka intaan soo warwareegayey 2 bilood. 2 bilood markay ku qaadatay, January baan bilaabay inaan dee dawo sheekh kasta lii geeyo, wax kasta, macaankaagu dee waxba ma noqonayo haddana.
Markaa kadib aad la saaxiibto, dawooyinkii qaadatay oo
Kadibna dawooyinkaasi marka waxaan xasuustaa berigii ugu horreysay dawada qaatay, dhibaatada halka xataa aniga lafteyda noloshayda bedeshay in iminka inaan focus gareeyo un macaanon wax kale aan samayn. Waxaan u shaqeynaa dadka macaan kale, saas baan ugu shaqeeyaa. Aroor kasta cid kale ma arko, dad macaanun baan arkaa oo la joogaa, la saaxiiba, saa ula shaqeeya.